Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan halkan tacsi tiireeyana uga gudbinayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo ummadda reer Somaliland ba uu ka tegey, Allah u naxariistee, Cige Cilmi Yuusuf oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Run ahaantii wuxuu ahaa nin odaya oo mas-uula oo aada looga dambeyn jiray oo ka mid ahaa odayadii ama waayeelkii ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee dalka loo soo galay, xilligaas oo uu ku sugnaa waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo muddadaasna aan mar qura aan ka nasanin, ilaa iyo haddana sidii ku godgalay. Marxuumka Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ku casumo, Ilaahay marti la jecel yahay agtiisa ha ka dhigo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa tacsida marxuumka.
Waaye Cali, murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Waddani oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Boorame wuxuu sheegay inaan maanta la kala dooranaynin UCID, Kulmiye iyo Waddani, balse la kala dooranayo inay Somaliland dunto iyo in Somaliland la badbaadiyo. Hadalkaasaad u arkaysi?
Waxaan u arkaya hadalkaasu inuu ahaa haddii aan wax waayo oo dee aan kursiga fadhiisan waayo, dee Somaliland iga dambayn mayso. Waxaana ka mid tahay hadallada uu horena u yidhi, oo weliba mar walba wuxuu ka yidhahdaa Borame ayuu ka yidhaahaa. Waan iska garanayaa, waa tala wuxuu tacabkii Suldaan Diiriye, taladii Meygaagne, waa taladii Maydhane iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiib ayaa hadalladaas waa hadalladoodii. Cid allaala cid kula iyo ina muumiseedoo dee mooyiin wax ka dhegeystay maka waxba kama dhegeystan filaya. Horta saddexaad nina hore aan magacaabay waa hadalkoodii. Sidoo kale Rabniyo waa nin wanaagsan, waana nin macaan, waana nin aada u sharaf badan. Ma doonaya inaan aflagaadeeyo. Waxaa waalaya nimanka daba socdaa waalaya. Markuu Hargeysa joogo cidda uu ka tala qaataa waa Siciid Culey iyo Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Hebelkey Jambiir iyo Cadde Gude ayaa talada soo siiya. Bal camarku joogo waxaa talada siiya ninka gaaban. Waxaanu yidhaahdaa hadiyo gooraale mar walba waxay Ciro ka codsadaan in lagu celceliyo hanjabaadda. Dadku hadiyo gooraale markay wax faallaynayeyna wax dacaydeynayay dee u qaataan, dee waxyaabaha isu egeg bana lagu arka. Hadda kursiga rag badan baa dee iska soo daba xukumay oo dee soo wada fadhiistay. Hadalka cidda loola jeedo had iyo gooraale tii xilligii 94-kiina waan ogaayo, dee goobjoog baan ayo Hargeysa ku sugnaaba oo aan deganaa dabaylaan dacar. Maantana waan joogaa. Waxaa isu ageg xilliyada iyo tilmaamaha qaarkood. Xilligaa 94-kii ciddii ugu hanjabaadda badnayd waxay ahayd beesha iminka nimankan ku tirinaya koonfurta Hargeysa. Mar kasta waxay ku celcelin jireen hanjabaad. Waxaad moodaa marka dee nin Habara Wali kursiga fadhiyo, marra Cigaal baa fadhiyey, dee marra kanaa fadhiyey, mar walba hanjabaadoodu ma kala go'do. Sidoo kalena Borame xilligaa Cabdiraxmaan Aw Cali ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka, xilliyadii iyaguna ugu hanjabaadda badnaayeen ama ugu munaafaqada badnaayeen bay ahayd. Markaaba hadalladaa iyo kuwo lamidun bay ku hadli jireen. Had iyo goraale dee meeshan faraha badan xalay ku sheegayey Hutuuga, dee Hutuuba maaha, balaa waa nimanka la yidhaahdo nimankii South Africa degi jiray, Sulugu dee South Africa wuxuu ka yahay 90% buu ka yahay. Haddana dee waa dadkaas kaga nool meesha. Meeshan Habarawal markii kursiga fadhido Hanjabaadeedu ma kala go'do. Halkan waxaa ka arkaya Subxaan Yaro ka hadlayo ragga Cirro la taliyuu ku jiraa. Wuxuu ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha xilligii dowladdii Riyaale. Wuu hanjabi jiray xilligaa. Hanjabaadiisu berigaa Kulmiyaa ahaa, xilligii Kulmiyaa dhacay waxay ku wajahnay. Horta markii hore wuxuu ahaan jiray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Waan ku soo noqon doonaa. Markii Kulmiya dhacay kadib baa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Hanjabaadiisoo dhani waxay ku wajahnaan jirtay Habar Jeclo. Waxaan xasuustaa xilligii ay dhacday ay nimanka ay ku dileen meesha la yidhaahdo Dacarbudhuq agtiisa gabadhii Kenyaanka ahayd. Wuxuu isagoo wasiira, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa wuxuu yidhi: "Waa la garanaya nimanka waxaa dishay Habar Jeclo." Ilahay idinkii waxaa nimankii lagu qabtay Dhoqoshi. Ciddii dee ay noqdeen hal nin oo Habar Jecli kuma jirin. Si toosa isagoo wasiirka arrimaha gudaha Riyaale markaa dibadda ku maqnaa ayuu yidhi: "Waxaa dishay Habar Jeclaa dishay." Markaa ku laabtee hadalka hanjaba uu leeyahay Cira, haddii way dumaysaa, waxaa qoladan ayaa dabeecad u leh kuna celcelisa mar walba.
Marka iyagaa dhegta ku soo riday.
Iyagaa dhegtay ku soo riday. Burco lafteeda nimankii maalintii dhawata ka hadlay Ceel Afweyn waa nimanka ugu badanee iyaguna yidhi: "War waa la hanjabaaye Ciroy, meeshii hanjabaad waxaan hayn ku qabsan kari maysi." Waa war cad, halkaasaana kuu soo dhigayaa, waa isku wada xidhaya.
Waayo Cali, hanjabaadaasi maxay soo kordhin kartaa markaa xisbiga Waddani?
Waxay u soo kordhin kartaa way iska yar tahay. Wax alaal waxay soo kordhin kartaa ma jiro. Waxay ila tahay aniga, hadday dagaal noqotona cid gacmaha laabanaysaa ma jirto, oo cid wax lagu leeyahayna dee ma jirto. Qarankuna dee waa inaga dhexeeyaa. Cira waxaanu hadalka ugu celcelin dee teello umaa dhigan, teello dee uma dhigan qaranka. Iyagoo dagaal lagu jira buu dee dhabarjabi ku sameeyey. Waad ogeyd wixii Gacan Libax ka dhacay. Talada waxaa wax ku leh Ofreen iyo nin la yidhaahdo Hebelkey Maxamed Cali Haybi oo golihii hore deegaanka ahaan jiray, oo ninkii ahaa waxaan ku xigaa Ofreen, anaa ku xigaa daag. Habeenkii ninka madaxa layskaga taagay Gabooye oo ninkii lahaa maxkamad baanu soo taagaynaa. Hanjabaadda waa waxay iliskaga garteen oo malaha qoladan anigu inaan dee dadka isku dirayaan lama odaya, laakiin dee anigu runtaan sheegaa, kama leexleexdo. Qoladanu raggii iyaga la mid ahaa, kuwa la midka ah, la mid ahaa Siciid Culey, la mid ahaa, la mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Cukuse, la mid ahaa Jaamac Shabeel, la mid ahaa Ina Jambiir, la mid ahaa. Qolada Habana wal dee lagama hayo meesha. Cidda dee loo hanjabayo lagu socdaana waa iyaga. Markaad su-aashee waxaa ku odhanayaa: "Adigu dowladdii baanu dee kursigii baanu haynaayo, hanjabaaddu dee nooma eka." Marka waxa weeye iskama daayo horta dee Ciro dalka xagga alluu ka dumi waaye. Wax allaale wuxuu ula hadhay isagiiyo ragga la talinaya, ninka gaaban iyo ninka cas labadaba, ninka cas iyo ninka gaabani, iyagu ha kala socdeen oo kaafiyo kala dheeri ha joogeen, laakiin in dalka la waxyeeleeyo waa waxay ku wada socdeen oo cad oo aan muran lahayn wey.
Waayo Calow, murashaxu markii uu hadlayey wuxuu yidhi ururka Hilaac wuxuu ka mid yahay isbeddelka ee dee ha la ogaado, Kaahna mu soo hadal qaadinba.
Dee Kaah meelan maanta kiliibkii hore kaaga warram. Kaah hadalkeedu wuu dhamaada. Subcelyaraaba dee hadlayo, wuxuu yidhi markaanu waynoo codaynayaan, markaanu guulaysanana 30% ayay xukuumadda qaadanayaan. Ninka la yidhaahdo ninka casi ururka kuma socdo, waxna ma doonayo. Wuxuu doonayaa ha dhowto haddii la guulaysto ama la guul daraysto, labadaba wuxuu fadhiisanayaa kursiga ninka gaaban. Ninka gaaban maanta waxba meesha uma yaaliin. Markaan runta kuu sheego ee aan beel ahaan u xisaabiyo, meesha Garxajis la yidhaahdaa ninka gaaban go'aan bay ka qaadata. Ictisaamtii ku shirtay Ceel Afweyn na fekerkay ku wada socdeen way ka leexdeenoo waad maqlaysay si ay gowraceen. Waxay yidhaaheen, war waxa la isa siiyo hadhow baa la yskaga noqdaa. Eeg, waxa la isa siiyo hadhow baa la yskaga noqdaa. Haddii uu soo baxo ururkan wata ninka casee Kaah, hadduu soo baxana waa u cidoo kale maxay idi yeelaysaa baa la yidhi. Halkaas isaga sheekadiisa ku dhamaata. Haddii uu soo baxo la guulaysto iyo haddii la guuldaraysto, labadaba waa gawrac, midna ma badbaadayo. Kursiga wambarka uu joogana ninka lagu wadaayo Garxajis oo dhani dabad ilaa gudo ay ku wadaan waxa weeye waa ninka cas, magaciisa ma aqaane.
Markaa ninka gaabani ma dareensanya iminka arrintaa?
Dee meeluu ka soo noqday ma joogo. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi bahasha la yidhaahdo siilaanyada, maska iyo siilaanyada lama kala karo. Maska iyo siilaanyada lama kala kare baa la yidhi. Markuu masku arko meel walba uu raaca, uu gaba qam wuu qabtaa. Markuu qabto ee afka geliyo, waxaa la yidhi wuxuu xasuustaa baa la yidhi wuxuu ilowsanaa. Markaa waxaasu maxay yihiin? Waxa weeye, waxaa la yidhi hadduu liqana wuu dhimanayaa, hadduu tufana wuu indhabeelaya. Labadu waa kala dan. Ninka gaabani jegadaasuu maanta ku jiraa, waana laga yaabaa inaynu gaadhno ila inta laynoo soo jiray ma ogine. Haddii Ilaahay cimriga inagu simo, goobjoog baad noqon doontaa oo la noolaado.
Waayahay, Ismaaciil Yare wuxuu dhaliilo iyo eedeymo fara badan soo jeediyey taliyaha ciidamada biliiska Somaliland. Wuxuu sheegay inuu taliyuhu ku yidhi, aniga qoyskaygu waxaan u codaynaynaa oo codkayga siinaynaa Madaxweyne Biixi iyo annaka iyo Habar Yoonis isku haydaa. Arrimo kaloo badan buu sheega. Hadalkiisa saad argeysa?
Wax ka sokeeyaa ku haya anigu. Ismaaciil Yare waxaa wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Riyaale. Raadkiisa ma raacdo, ma ogaatay waxaa lagu eriyey?
Maxaa lagu eriyey?
Soo baadh. Markaad soo baadho waxaa kuu soo baxaya maxsuulka dhabta ah. Waxaa lagu eriyey, waxaa subax soo dareeray ciidamadii burmadka la odhan jiray. Berigaa may jirin RRU, ciidanka Somaliland ee bilayska. Waxaa jira qole la odhan jiray RRU, iminkaba way jiraan dee RRU. Waxa weeyaan, waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga ciidanka sida militariga u tababaran wey, waana bilays. Mana aha dee bilays to. Waxaa la yidhahaa berigii hore waxaa la odhan jiray filfos. Filfostu daraawiish baa afka Soomaaliga lagu odhan jiray oo maryaha soo egba geshan jireen. Gabadhaa dheeroo aada u habaysan bay ahaayeen. Gawaadhi madooba dheerayaa la odhan jiray oo LG baa la odhan jiray. LG, LGgii yareeraa baad baratay, waa mid dheer oo aanad maantaba kori karaynin bay wadan jireen. Marka ciidankaas, ciidankii markaa bilayskii ugu sarreeyey, ugu awoodda badnaa bay ahaayeen. Iyagoo mudaharaadsan ayay soo galeen golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Markii lala hadlay waxay sheegeen in mushaharkoodii la cunay.
Oo ayaa cuneen markaa?
Waxaa cunay wasiirka arrimaha gudaha oo Ismaaciil Yare markaa ahaa iyo taliyihii bilayska oo xilliga nin la odhan jiray imika dhimaan, Allah u naxariiste, Maxamed Ciga Cilmi baa la odhan jiray. Labadoodaasa ay sheekadii ku dhamaatay. Maalin keliya ayuu Riyaale labadoodaba eriyey, labadoodaba maalin keliya ayuu tigirka isku tigir buu jaray labadoodaba, xilalkii ka qaaday. Ma aha inuu ummadda isi soo hortaago, ya inuu intuu ummadda isi soo hortaago uu isagoo cawdo. Cidduu doonuu xidhi jiray, cidduu doonuu sii dayn jiray, cidduu doonuu dabageli jiray, wuxuu doonuu samayn jiray. Dhulka uu qaatay Ilaahay buu xisaabtan yahay.
Inuu maanta isagu cawdo oo Ismaaciil yar cawdo, waxa weeyaan waa dhaqan xumada Somaliland taallay ka mid tahay, oo meel is soo taago oo dabadda wuxuu doona iskaga hadlo. Waxa weeye waa one time yos buu dhammaaday arrinkiisu. Weligiiba ha halgabo, lagu aamini maayo baan ku idhi. Ceelka biyo ka soo day lagu odhan maayo, cidina xil u dhiiban mayso. Wixii uu ahaa waa la soo ogaaday. Weliba markii la eriyey waxaa laga saaray xubinnimadii xisbigii Udub ee odhan jiray. Sidii buu Ismaaciil u khalli wareegaya.
Waayo Calow, sidoo kale wuxuu sheegay in taliye Axmed Dawaco oo ahaa taliyihii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo loo wareejiyey magaalada Gibiley, halkaasi loo geeyey si uu dadka reer Gibiley ugu qasbo inay xisbiga Kulmiye taageeraan oo aan wax waddaniya, macnaha ciddii Waddani soo qaata ama taageerta uu xidhxidho.
Dee miyuu xilxili karaa? Miyaa caqliga gashaa? Ama waxaan doonaya anigu ma beleys baa iga celin kara, mise military baa iga celin kara, mise madaxweyne iga celin kara, mise mas-uul kale iga celin karaa? Anigu waxaan doonayo cid iga celin karta dee ma jirto. Inaan calanka Kulmiye qaato ama ka Wadani qaato ama kan dimuqraadiyadda ee gaalad wadata ee ninka cas aan qaato, eedhe cid iga celin karaysa ma jirto. Nintaasu beenta waxaa ku caddaynaysa so kuwii maanta meel walba ka dabaaldegayey, so kuwii khayriyada joogay, so kuwii beerta xorriyadda joogay, miyaad aragtay cid le horta ka dareera? Axmed Dawaco dee waa taliya saldhig, taliya saldhig ummad dhan oo matalan cid taageersan ciidan ma haya, mase celin karaa? Ma qalbiyadoodu ku jiraayo qalbiyadooda intuu ka masaxo, matalan Waddani ka masaxo, ayuu Kulmiye ku wada qori karaa? Wax caqliga dee gala in laga sheekeeyo ayaa wanaagsan.
Waaya, maxaa ka jira in xisbiga Waddani loo diiday in ay taageerayaashiisu soo baxaan fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay caawaba ku dabaaldegayaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye?
Dee anigu ma maqan wax jirana. Anigu maanta markii ay dabaaldegayeenna wareegayo waa arkay, oo iyagoo meel walba way marayeen, meel kasta way marayeen iyagoo isdhex socda. Waxaan joogay dad bal haddii inaan cid wax laga celin karin baan kuu sheegaya. Basas baa isoo dhaafay, basas ayaa isoo dhaafay. Basaska waxaa saaraa dhalinyaro, waxay sitaa calankii Waddani. Basaskaa baabuur ka horreysay, wallahi inaan been sheegi, baabuur ka horreysay waxay lahaayeen oo calanka Waddani sita oo dee ay dabaal degayaan. Waxay lahaayeen "Aabe Ciro, aabe Ciro" ay lahaayeen. Basaskiioo shan iyo lixa ayaa haddana ku xigay, waxay lahaayeen "Aabe Muuse, aabe Muuse, aabe Muuse." Waana dee dhalinyaro yaryar kowdhe, wixii qalbigooda ku jiray ay doonayeen eeg ayay caddeeyeen. Dee malaa cidda soo saartay waxaad moodaysay in dhalinyarada ama dee waalidkood ha noqde ama cid kale ha noqdee ay dee ay yidhaaheen sidaa yeel oo sidaa iyo sidaa yeel oo ay soo waaniyeen, laakiin iyaga ay ixtiraamayeen markay soo baxeen wixii qalbigii kaga jiray dee ay sheegeen. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, ila anigu cid wax kaga dooni maayo, idlama dhalinyaro yaryaroo xaafadda ah oo eryanaya islaamoo sitaa calankii muxuu ahaa Waddani oo ciyaal eryanayaan yaa igu soo baxay. Wallah ciyaalkii baan joojiyey. Maxaa dhacay baan ku idhahda. Waxay idhaa calankaasaan doonana intaanu ka qaadno inaan jexjeexno. Carruurtii waan waaniyey, waxaan ku ihi waa ceeb calan xisbi leeyahay in la jexjeexo iyo in wax loo geysto. Islaamahan eryanaysaane socon kari lahayna waa hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii oo kale weeye, ka xishooda. Way celiyey dhalinyaradii, wallahi dib baan u celiyey. Marka waxaa weeye dee waxyaalaha macnihii dadan dee mas-uul hayna sameeyaan wuu iska jiraan. Eeg, Dadkeeduna uma bisla. Iminka waxaad moodaa horta in la horumar xoogaa lasoo samaynayo dee xagga xisbiyada oo wixii la garanayo. Caawa dee Kulmiya ma soo dhaafin dee jiidihii, maxaanku dhahaa, ay ka dabaaldegayeen, dee may dhaafin. Iyagu way dhaafeen. Habeen hore waxay tageen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda aagga ah, way xidheen iyagoo faashish iyo mindiyeysitaa. Cidna lamay hadlina, waa iska dhaaf.
Waayo Calow, guddidii anshaxmarinta ururada iyo xisbiyada dalka waxay si toosa u ganaaxeen labada xisbiya ee Kulmiye iyo Waddani iyo ururka Kaah. Qodobada lagu ganaaxay waxaa ka mid ahaa in Kulmiye uu magacaabay shaqaale dowladeed. Waddani sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in xilligii loogu talagalay in ololahooda bilaabaan ka hor ay bilaabeen. Kaahna waxaa la yidhi isagu marnaba sharciga iyo xeerarka u yaalla ololaha muu waafiqinba, wuu dacal maraa. Bal arrintaa ka waran.
Waxaa kale horta anigu ma ogiya, mid baan ogahay. Stadium Hargeysa waxa ay sameeyeen inay yimaadaan xilli aan xilligii ay u asteeyeen maxay commissionku ayay yimaadeen. Eeg, dhegeyso, xisbiga Waddani waxaan maqlay inuu wasiirka ciyaaruhu uu ku yidhi: "War marka xilligu uu buuxsamo dee kaalaya, dee hana ka soo horreynina." Waxa weeye dee waa wasiirka ciyaaraha, dee xaq buu leeyahay, ma diidin, mana odhanin baxa. Waxay yidhaahdeen: "Ma yeelino, meeshana waa gelaynaa, midh iyo midh baanu qaadanaynaa." Dee ilaa hanti qaran buu haya, wuxuu dalbaday ciidan. Wuxuu yidhi: "Waar bal ilaa eeganta xaaladda meesha ka socota." Komishinka uu gudbiyey, cid walba uu gudbiyey. Haddana komishinka guddidii anshaxu waxay soo ergeen in wasiirka qori la ganaxay weeye. Waxaa la yidhaha 10 milyan oo ganaxa iyo loo soo gooyey. Haddana dastuuriya markii ay eegeen waxay sheegeen inay khaldan yihiin taageerayaasha. Ya marka waxaa weeye guddida anshaxu waxyaalo badanoo deg dega baa ku jira. Waxay ganaaxayaan iyo waxay wadaan waxaad moodeen waxaan laga fiirsanoo badan inay ku jiraan. Waxa weeyaan xilligii iyo waktigii loo asteeyey dee in la dhaafiyo oo waxaan laga horka dhaco oo la fadaadeeyo oo fadqalalo la sameeyo dee meesha kuma jirto. Laakiin Waddani oo dhan waxa ka buuxa inay wax ku helayaan dee buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo iska horkeen. Taana cid yeelaysa dee ma jirto. Anigu wasiirka ciyaaraha waa ku ammaanaya inuu badbaadiye hanti qaranku leeyahay.
Warcalow, dhammaanba gobolladii dalka waxaa caawa si weyn looga dareemayaa isu soo baxa maalinta berri ah uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Bal ka waran arrimahaas.
Dee waxa weeyaan caawa yaaban yihi hadhay waa berri. Berrito waxaa la samaynayaa in, maxaanku dhahaayey, maayaddii ugu weyneyd iyo roobkii ugu weynaa baa soo socda.
Maxaad reer Kulmiye ugu baaqay iminka?
Waxaan ugu baaqayaa inay sharciga ilaaliyaan, nidaamka ilaaliyaan, ay sidaa fiican ay u socdaan, aanay wax ka hordhaca samaynin, inaanay wax dhibaataa samayn, nabadgelyada ilaaliyaan, qarannimada ilaaliyaan, sidaa sharafta le ay ku jiraan u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.